Muddooyinkan waxaa soo badanayay falal xadgudub ah oo ka dhan ah caruurta oo ka dhacayay qaar ka mid a goobaha waxbarashada, si gaar ah dugsiyada Qur'aanka Kariimka, iyadoo eedana loo jeedinayay macalimiinta qaarkood. Dadka qayb ka mida ayaa aaminsan in eedaha macalimiinta Qur'aanka ay tahay arrin lagu dhaawacayo sharafta macalimiinta iyo dugsiyada Qur'aanka, oo ah meelaha lagu barto diinta Islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan, islamarkaana tarbiyada dadka Islaamka ay kasoo bilaabato. Haddaba waxaynu eegi doonaa doodo kale oo arrintaa kasoo horjeeda iyo si guud waxa keenay kiisaskan soo badanaya iyo sida loola tacaali karo. Barnaamijka galabta waxaa marti noogu ah oo stuudiyaha ila jooga Doctor Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul. Waa imaam masaajid, culummada Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay dadka aas-aasay madaarista ka jira magaalada Nairobi, gaar ahaan dallad ay ku midaysan yihiin qaar ka mida madaarista markaasi ka jira xaafadda Isliya, guud ahaan Nairobi. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgelaya Faadumo Cali Samaan. Waa qabiir waxbarasho si guud, si gaara arrimaha waxbarashada Islaamka. Waxay sidoo kale ka mid tahay guddiga sare ee waxbarashada ee ka jira magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale barnaamijka oo stuudiyaha nala jooga oo nagala qaybgelaya Doctor Maxamed Dayib. Waa dabcan aqoon-yahan ka tirsan aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxuu sidoo kale isaguna ka mid yahay ama uu aas-aasay iskuulaad badan oo ka jira magaalada Nairobi. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka. Aad baad u mahadsantihiin, waqtigiinana waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Sheekh Shakuul. Sheekh Shakuul, maalmahan kiisaskan way soo bateen la xiriira dugsiyada iyo eedeynta macalimiintii loo jeedinayo. Waxaan horta maxay salka ku hayaan?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi waaalih wasalam. Awalan waad mahadsan tahay fursadda aada noo siisay inaan ka qayb qaadano doodan iyada ah. Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Talabaad, arrintan iyada ah waxaa weeye laba shayba way isugu jirtaa. Mid waxa weeye brobagando iyo dacaayad lagu wiiqayo sharafta iyo maaragtay madaarista Qur-aanka iyo macalimiinta iyo guud ahaanba diinta Islaamka oo socota adduunka oo dhan ka jirta oo ka socota meel walba. Si gaarana hadda aad mooda inay wadamadan Geeska Afrika ay ugu bilaabatay. Marka taas horta waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye dee macalimiinta laftigooda waa bani aadmiyo, qofka khalad baa ka dhici kara oo iyadu waa dadku la mid yahay. Macalinka iyo sheekha iyo profesorka iyo pilotka iyo injineerku kulli waa wada bani aadmi oo khalad wuu ka dhici karaa. Waxa marka meesha dhibka wada waxa weeye qofka dembiga galay iyo mihnadiisii in la isku xidho oo loo leexiyo dembigii inay mihnadii gashay iyo madrasadii. Taas weye midda marka cilada ugu weyn ee hadda taagan. Ma lihin dambiilayaasha waa in mar walba cadaaladda la hor keenaa qofkii dembi gala noocu dooni ha ahaado, laakiin lala xidhiidhiyo mihnadiisii, weliba mihnad muqadas ah oo diintii ah oo Qur-aankii ah, waa arrin maaragtay runtii aan sax ahayn.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Isla su-aashaas ayaan rabaa Faadimo inaan weydiiyo. Maxaad u malaynaysaa way soo badiyeen arrimahan iyo falalkan ka dhacaya goobaha waxbarashada, si gaara dugsiyadii oo laleeyahay waxaa lagu faraxumeeyey ama lagu dhibaateeyey ama lagu tacadiyey ama lagu dilay oo lagu garaacay carruurta yararka?
Arrintan, dhacdadan waxay muujinaysaa in bulshada Soomaaliyeed khaas ahaan dhibaato badan ay haysato, aqoon darro badan iyo wax badan ayna waalidiintu ayna tixgelinaynin ilmahoodii, inayna usoo dhoweynin dad ayna garanaynin khibradooda, dadnimadooda, waxa ay yihiin iyo Qur-aankan ay sheeganayaan inay macalimiin ka yihiin, aqoon iyo nidaamkii loola macaamilaada lahaa ay garanaynin.
Inaan yacni la hubin marka horeba.
Haa, wadankana waxaa ka jira sharci aad qof aan ma aragtaa, qof aan sharci haysanin oo license wax ilmo ku bara aan haynin in la shaqogeliyo maaha. In lala macaamilaado goobaha regulatedka ah oo dowladda ay leedahay, dad ku diiwaangalsan oo la garanayo keli unbuu sharciga qoraya. Haddaysan hadhowdii dambe dhibaato ku geystaan, adiguna aad tahay ilmahaagii inaad usoo dhaweysatay dad aan sharciyeysnayn iyo dad waxa ay sheeganayaan aan aqoon u lahayn. Marka wixii waxay u eg tahay dhibaatana inay u keentay madaariistii iyo diintii la baranayay, shacabkiina ceebtoodii ay banaanka imaanaysaa inayna aqoon u lahayn Xirfad u lahayn xaqiijintii qofka inuu macalin yahay iyo inuusan macalin ahayn.
Waayahay, waxaad leedahay qofku waxuu sheeganayo waa in uu u qalmaa.
Exactly.
Aad baad umahadsan tahay, Dr Dayib. Dugsiyada dabcan waa meesha dadka lagu barbaariyo, waa meesha caruurta, si gaara dadka Islaamka ah. Haddii cunuga aanu dugsi soo marin, dabcan waxaa la yidhaahdaa waxbarashadiisa iyo noloshiisuba ma dhammaystirna. Midda kale, macalimiinta waxaa loo qiimeeyaa oo ilaa iyo haddana loo qiimeeyaa inay yihiin waalidka labaad marka laga yimaado hooyada iyo aabbaha dhalay, inay yihiin waalidka saddexaad ee caruurta. Hadda maxaa ka dhigay meel marka dugsiyadii la eedeeyo oo la yidhaahdo tacadiye ayaa ka dhaca?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Jimca wanaagsan markastoo joogtaan. Waa in salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan macalimiinta iyo waalidiinta. Xasanow, waad mahadsan tahay. Horta dabcan shaqaa socota. Markay shaqo socotana waa in ay eedna dhacdo, ammaanna ay dhacdo. Taasi waa shay dabiici ah weeye. Su-aashaada ahaa maxaa hadda tan ku soo aadiyey, waxaan filayaa waa isbeddelka jira bay ka mid tahay ee sida adduunkuba isu bedelay. Wax walba wuu isbedelay adduunka. Waxaa keenaya waagii hore waxaa dhici kartay inay marmar dhacdooyin dhici jireen, laakiin dee ma jirin adduunyo sidan isoo ku furan.
Barahan bulshada iyo
baraha bulshada adduunka ma jirin. Marka waxaan is leeyahay hadda waxaa kusoo aadinaya waxyaaba fara badan. Isdhexgalka adduunka uu isku dhex yaacay ayaa kamid ahaa, waa kow. Waxaa kale oo kamid noqon kara dee mushkiladii oo marka ay dhacdo laga yaabo in la siiyo wax ka weyn mushkilada taagan, awood ka weyn in la siiyo.
In la buunbuuniyo.
In la buunbuuniyo. Waxaa kaloo dhici karta iyadana dee dadka wacyigoodu inuu kor u kacay oo sidii hore uu ka duwan yahay. Waxaa kaloo dhici karta iyadana dee in ay dhex socdaan howlo kale oo iyadana dad kale inay dhex marsanayaan barnaamijka masaalix kale, iyadna way dhici kartaa baan isleeyahay.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay, Sheekh Shakuul. Faadumo waxay ka dhawaajisay, waxay leedahay marka hore ayaan la hubinin macalimiinta marka la shaqaalaysiinayo oo dugsiga la keenayo, qofkan la rabo inuu caruur badan mas-uul ka noqdo oo waxbaro. Hubintaas ma kula tahay macalimiintu inay ka gaabiyeen?
Horta waa muhiim in qofka ilmaha gacanta loo gelinayo in la og yahay qofkan wuxuu yahay iyo taariikhdiisa iyo aqoontiisa iyo xirfadiisa in la ogaado waa muhiim, leanna wixii ugu qiimaha badnaa ayaa loo dhiibaya. Marka sida iskuuladaba screening loogu sameeyo markii ilmaha kindergarten iyo nursery la geynayo, bay muhiim u tahay in madrasadana qofka ilmaha gacanta loo gelinayo inuu maaragtay qof la yaqaanaya, maadaama adduunkii xumaaday, wax badan isbedeleen. Laakiin waxaan aaminsanahay waxyaabaha dhacaya inta badan bulshadoo dhan baa wadaagta. Sababta waxa weeyaan, horta madaaristii waa la liiday. Madrasadii waxay ku taallaa meel sandaqada oo aada u liidata, waxba uma quudhno. Macalinka madrasada oo qur-aankii lagu baranayo oo shaygii ugu qiimaha badnaa ee muqadaska ahaa, waalidka Soomaaliyeed, waa xaqiiq waxaan kuu sheegaya, ma ogola inuu lacag fiican ku bixiyo, baynamaa uu ogol yahay iskuulka inuu kumanaan kun inuu ku bixiyo. Marka waalidkii uu dayacay madrasadii, waxba uma quudho. Bal waxaanu ognahay inta yaree macalinka ku rafaadsan yahay inayna mataqaana xataa mushaharkiisii yaraa inayna siinayn. Marka kadeed bay horta macalimiintu ku jiraan, bulshaduna way dayacday goobihii waxbarashada. Markaad fiiriso madrasadu meeshay ku taallo iyo sandaqada ay tahay iyo iskuulka sida loo qurxiyo, loo buunbuuniyo, taa laftigeeda waxay bixinaysaa image inuu liito.
Halkaa marka aan kaa dhex galo, adiga dabcan waxaad ka mid tahay aas-aasaha madalada madaarista ee ka jira Nairobi. Waad ka warqabtaa baahida hadda aad sheegayso. Markaad aas-aaskaas ku jirteen, ma dareemayseen, ma samayseen waxyaabihii loo baahnaa iyo wax hadda aad halkan nooga sheegayso?
Way baahidaasi way jirtay. Waxyaaba badan baa jira bulshadu ay taa aan sheegay. Waxaa iyadana dhinac socota, sida ay gabadha walaasha ay sheegtay, macalinkii qualificationkiisi iyadana in la hubiyo waa muhiim.
Madrasadii in wax loo quuro waa muhiim, macallinkii tababar in la siiyo waa muhiim. Laakiin intaasoo dhan iyadoo ay jirto ayaa haddana waxaa muhiima laba qodob oo kale inaan fahno. Qofku saan sheegay wuu khaldami karaa, waa bini aadmi. Khaladkaasi kuma matalayo madrasada.
Waaya.
Midda aan anagu aadka uga soo horjeedno waxa weeye, saan tilmaamay, khaladka kuma matalayo madrasada, waa khalad qofka ka dhacay hadduuba jiraba. In badanoo ka midana waxaan ogaanay inuu jiro campaign xoog leh oo la rabo in lagu suura xumeeyo madaaristii oo dadkii la nacsiiyo oo madrasadii looga dhigo qur'aankii meel ma taqaannaa lamagalaana oo bahalagaleena oo ciyaalka la geysay.
Ololahaas yaa wada Marka cidda aad ku eedeynaysa yaa?
Waxaa wada dadka diinta Islaamka ka soo horjeedaa wada, dadka aan rabin Islaamka inay caruurtu bartaan, dadka Islaamka iyo diinta iyo nidaamka ka soo horjeeda oo dadka diintooda ka fogeynaya ayaa wada. Waana wax soo jireenaha weligeed yaalaheedba.
Waaya.
Dadkaasaa wada. Waad arkayseen dhowaan Soomaaliya xitaa inay soo baxeen haweeno xuquuq baan u doodaynaa le, oo markii dambena la ogaaday meeshay ka yimaadeen iyo taariikhdoodii markii dib loo baaray.
Waayahay, waayahay.
Marka kaambayno waxaa jira inaynu annagu ma diidanin wixii khalada iyo wixii dhibaataa iyo ciladaha jira in la saxo waa loo baahan yahay. Qofka dembiilaha ana in la xukumo oo cadaaladda la horgeeyo waan taageersannahay, annagaa ugu horeynayna.
Laakiin waxaa la leeyahay adinka laftiina waxaa laidinku eedeynayaa, culummadaad ka mid tahay dabcan, dhanka kale culimmadii waxaa la leeyahay kama hadlaan tacadiyada iyo dhibaatada ay geystaan dadka iyaga ka tirsan, sida macalimiinta iyo dadka kale wadaadada. Waxay ka hadlaan waxyaabaha kale ay arkaan.
Way ka hadlaan, aad baa looga hadlaa. Intaasoo muxaadar aniga hadda kula hadlaya waxaan leeyahay silsilad tababarka macalimiinta iyo waxa looga baahan yahay macalinka iyo ma taqaannaa wacyigelinta waalidka oo caruurtooda qofkay u dhiibayaan inay ogaadaan. Marka waa laga hadlaa, laakiin waxa weye dhegtii wax maqlaysa ayaa rabaa inay maqasho. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, madaaristan bulshadu ha taageerto oo ha dhisto oo macalinka tababar ha loo furo oo macalinka garab ha loo noqdo. Macalin khaldamayna yaan buraash Buraash qashina maxaara la wada marinin macalimiintii iyo madaaristii oo dhan.
Yaan la isku xirin.
Waa meesha ay ku badbaad. Waxaan kuu sheegayaa, aan rabaa inaan halkaa raacsado, dadka Soomaaliyeed hadda qurbaha ku nool waxa ugu badan ee Ilaahay ku badbaadiyey waxa weeye macalimiinta iyo dugsiyada iyo masaajidda ay culimada iyo macalimiinta. Haddayna jiri lahayn maanta, Ilaahay baa og xaaladdu say ahaan lahayd, badday ku shubi lahayd. Marka intii yaraydee la haystay ee inoo harsanayd, haddaynu Somaliland dhinac walbaynu ka burburnay, ayaa waxaa la rabaa khalad qof galay in lagu tirtiro oo lagu baldoos gareeyo. Marka taasaan diidannahay, khaladka la galayna in la saxo waa loo baahan yahay, waana taageersannahay.
Waayahay. Faadumo, Sheekh Shakuul wuxuu yidhi meelaha dhibaatadu ka jirto oo macalimiinta dabcan dhibaatooyinku ka soo gaarayaan waxaa ka mid ah xagga waalidiintii. Waxaa la leeyahay qarash fiican lama siiyo, iskuuladii waa la gacan bidixeeyaa, dugsiyadii qur'aanka, iskuuladii ayaa xoogga la saaraa. Macalimiinta waxaa laga yaabaa mushaar yar inay qaadanayaan, macalinka waxaa laga yaabaa ilmo tiro badan oo aanu awoodin inuu u keeno si uu kiradii iyo noloshiisii ugu dabaro. Dhanka waalidiinta eedaas ma leeyihiin?
Waa leeyihiin, waa run, laakiin annaga nafteena dadkii idaarooyinka iyo maamulkii macalimiintii iyo waxbarashadii haddaan nahay, mas-uuliyadda aanan ka carari karin waxaa waaye in ummaddii waxbarashadii diinta waa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Waxbarashada diintana haddii regulation iyo system wanaagsan oo sharciyeysan oo cad aanan loo hagaajinin, ummadeennii waa mar walba waxay yihiin vulnerable. Waxaa dhibaatooyin u keenaya ayaga inaysan awoodin qofkan in ay maaragtay khibradiisa ogaadaan, ayna awoodba u lahayn. Marka mudalada camal iyo, let's say, county educationka boardka waa muhiim in system lagu regulate gareeyo macalimiinta qur-aanka.
Guddiga aad ka tirsan tahay ma leeyahay arrimahaas?
Ma lahan. Guddiga waa guddi dowladeed, County Education Board baa la yidhaahdaa. Wuxuu u xil saaran yahay waxbarashada dhan oo Nairobi, maamulkeeda, kala hagideeda. Hadda waxaan ku jirnaa disciplineka caruurta xataa.
Dowladda Kenya marka ma leedahay si guud dad ilaaliya ama guddi ilaaliya goobaha wax lagu barto iyo tacadiyada ka dhaca ka warqaba oo kormeer ku sameeya? Dowladda Kenya ma leedahay?
Way leedahay, way leedahay, laakiin madarasooyinkeena uma diiwaan galsana. Waxaan u sameynay waxa la yidhahda Muslim Education Council Oo la rabaa systemkii accreditationka loogu sameyn lahay
golaha waxbarashada ee muslimiinta.
Oo muslimiinta in loo hagaajiyo. Hase yeeshee dhibaatada ka jirta waxay tahay, siduu hadda walaalkay Sheekh Shakuul sheegay, in wixii ay u baahan yihiin funding, public fundingna ay helaynin. Waa sababta aduu maqashay mar dhow inuu madaxweynaha ka hadlay integrationkii waxbarashada dugsiga iskuulka.
Markii uu Wajeer joogay.
Waxaa la fahansan yahay ummad muslima haddaanaanay inaanan ka maarmin waxbarashada diinta, laakiin meelaha goobaha lagu baranayo diintana aysan ahayn meelo standardized ah.
Laakiin madaxweynuhu uu ka hadlay, ilaa haddana wax tallaabaa lama qaadin.
Waa howl adag waaye, waa socota. Qolo la yirahdo National Council of Nomadic Education ayaa howsha wada hadeertan. Mar dhowna Muslim Education Councilkii ayaa lagu casuumay inay howsha ka qayb galaan. Waxaan oo dhan waxay u baahnaayeen howshaas hadda uu madaxweynaha galay. Marba hadduu ku hadlay policy ahaan, waa la hirgelin karaa marka. Laakiin dhibaatada annaga shacab ahaanna haysta waxay tahay, waxaan hadda inaan ku baraarugno loo baahan yahay wax damboo sir noqon doono inayna jirin, oo social mediaha iyo meelaha goobaha dhan wararkii guryaha ka dhacay, ceebihiina haystay, ay banaanka usoo baxayaan, ayagoona hataa loola qasdin barbagaan inay tahay. Laakiin waxaa jirta dadkii waxna waa barteen, sidii hore lama aha. Meel dhibaatooyinka lagu sheegta avenueskina way bateen. Marka awalka hore laga yaabo in maslaxa la sameyn jiray hoos hoos
oo wuxuu aanay bulshada wada gaari jirin.
ay Wada gaari jirin. Haddase way gaaraysaa. Haddii bulshada ay gaartana, waa siduu sheekha sheegay, dad badanaa ka faa'iidaysan kara oo dano kale leh. Laakiin waxa hubsiina ah howl noocan markay dhacda inay dhaawac weyn ay noogu dhacaysa waxbarashadii diinta. Waxay noqonaysaa waalidiinta inay ka cabsadaan goobaha madaarista oo wax lagu barto oo ay ka cabsadaan inay ilmahooda geeyaan. Waxaa kaleeto imaanayso in macalimiintii naftoodii dhib cusuban uu hadda kusoo baxa, because aniga hadda guddiga waan fadhiyaa. Howshan maxakamad markay soo gudbiso waa loo keeni doonaa. Waxaa imaanaysa in goobaha madrasooyinka aan sharciyeysnayn oo dhan in la xira. Dhibaata imaanayso.
Oo arrimahan tacdiyada ay keeni karaan mararka qaar
tacdiga ay keeni karaan. Marka annagaa la rabaa inaan isqaana ummad ahaan waxayna qabsano. Waxbarashadana sida runta ah dadkeena dhaqaalo uma ogolo sida ay meelaha kale ugu ogol yihiin. Macalimiinta diinta dhiga waa la liidaa, mushaar fiican lama siiya. Waxa yani waa always waa afterthought. Waalid waxaad arkaysaa school 200, 300,000 fees ka bixinaya, aan awoodin 5,000 oo shilin inuu siiyo hataa macalinka madrasada.
Laakiin haddana waalidkii waa jecel yihiin goobihii waxbarashada, gaar ahaan dugsiyadii waa jecel yihiin. Cunugiisu inuu qur-aanka xifdiyo rabaa, inuu tartamada ka qayb galo rabaa. Sababta haddana u diidan inuu wax ku bixiyo maxay tahay?
Kuma baraarugsano muhiimadda waxbarashada diinta ay leedahay. Haddana waxaa la fahmay wax kastood barata adduunkan ilaa PhD, haddaadan diintaada iyo valueskii baranin, PhD gaasna waxba ku tari karin.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Doctor Dayib. Isla xisaabtan la-aanta ka jirta goobaha waxbarashada, oo tusaale ahaan haddii qof dugsi furto oo dugsigii macalimiin uu keeno, kaamirooyin ku xiro, laakiin aanu dib u eegin oo aanu la xisaabtamin macalimiintii, oo caruurtii aanu wareysan, waalidkii laftiisii caruurtii aanay ka warqabin, dabcan waalidna waa tahay, arrintaa eedeeda ma waxaa iskale aas-aasayaasha goobahaas waxbarasho, ma waalidiinta iskale, yaa iskale?
Aad baad mahadsan tahay. Horta runtii masaladaasi waxaan dhihi karaa way hawshaas iyada aad bay inoogu yar tahay si guud ahaana. Isla xisaabtan la-aanta waa arrin ka weyn dugsiyada qur-aanka. Dowladaha kasoo bilow, waa cilmi dhan weeyaan oo hadda innaga aan la-anahayba. Waxaa la yidhaahdo isweydiinta, furfuraanta, wixii oo cad, isla xisaabtanka. Mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad si guud ahaanaha, sidii hadda ay ku bilaabeen asxaabtii iga horreysay Doctor Shakuul, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa qaadanaysa, oo mararka qaarkood waa inayna hal qof saarin mushkilo guud oo dadkeena haysata. Waa waxa dowlad la-aanta inagu riday, waa waxa qaxa yani maaragtay inoo keenay isla Haddii marka aan sidaa ugu soo gudbo, Haddaan usoo gudbo marka isla masaladan oo madaarista inta ka khuseynaysa, ha dabcan arrintaa iyada ah waan isleeyahay isla xisaab la-aantaasi mas-uuliyadda waxaa qaadanaya dadka u taagan systemka waxbarashada.
Laakiin goobaha dad si gaara u furtaa jira, waa waa goobo si gaara loo leeyahay mararka qaar.
Okay, tusaale ahaan Waxyaabaha dadku ay la yaabaan waxaa ka mid ahaa ay la amakaagaan qof kasta oo yimaada, inoo yimaada, nashaadka ka jira waddanka Kenya calaa sabiili mithaal, xorriyadda diimeeda ka jirta fiican iyo sida ay midnimo la'aantu u jirto. Arrintaa iyadaa marka yaa iskale mas'uuliyadda? Mas'uuliyadda waxaa iskale inay qaataan mujtamaca dee si guud ahaana, gaar ahaan dadka hawshan u taagan. Waa in la sameeyo system, mu'asasa ama mu'asasaad lagu midaysan yahay oo mashaariicdan ay hoos tagaan, oo iyaguna leh qawaaniintii lagu xisaabtamahayey, iyaguna leh macallinka wixii lagu eegayey. Dabcan taasi marka waa arrin weyn oo aada u ballaaran oon ku ceebaysannahay. Taasi marka waa mushkilo guud oo ina haysata wey.
Waayahay, waad mahadsan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku raaciyo sidoo kale, waxaan way soo laalaabteen, wax hal mar dhacay maahan, wax laba jeer dhacay maahan. Maxaa keenay intay isku yimaadaan dadka arrimahaas u xilsaaran ee waxbarashada, si gaara dugsiyada Qur'aanka, in ay intay fadhiistaan ka hadlaan oo ay dhahaan sideen uga hortagnaa? Ilaa halkan diintiya lagu bartaa, aas-aaskii bulshada muslimiinta lagu bartaa, waxbarashadii ugu muhiimsaneed ayaa lagu bartaa. Maxaa ka hortag loo waayay?
Okay, horta hal shay baan rabaa inaan baraarujiyo. Marka ugu horreysa arrinta gadaata ee hadda dhacday iyo midda lamidka ah markii la eego, waxaa laga yaabaa
Laakiin wax hadda kiis dhacay oo si gaara aan u bartilmaamsanayn ma jiro, laakiin si guud aan uga hadlaynaa.
Waan ogahay, Si guud ahaan dee waa wax tuhun yimid weeye, xaqiiqadiisa iyo xaqiiqa la'aanba.
Aad iyo aad.
Horta waxaan rabaa in yar inaan caddeeyo. Marka ugu horreysa arrintani waxay ku badan tahay iskuulaadka. Iskuulaadka iyada sideedaba arrintani lama tirin karo, malaayiin dhacdo baa dhacda, ima tira koobna, laakiin inta gabadh ureysanaysa yar, inta mid kale, yani lama tirin karo. Waxyaabahan kufsiga iyo lagama hadlo iskuulaadka waxa ka dhacaya. Laakiin tan waxaa loo tuhunka waxaa loo diidan yahay haddii waa madaaris, madrase qur'aan, asalku waa basharka oo idil meeshii laga sixlaa wey, bini aadamka oo idil, gaal iyo muslim, waa halkii laga sixi lahaa. Marka waxaa la diidan yahay halkaa inuu horta tuhun soo galo baa horta la diidan yahay. Laakiin iskuulaadka iyo waxa ka dhaca waxa la barbar dhigi karaa ma aho, lagamana hadlo. Laakiin arrintan kadaata inay aad tidhi inay isweydiiyaan maxaa diidaya, waxaa diidahaya waa dhaqankeenna. Dhaqankeenna wuxuu yahay dhaqan yacni qof kasta inuu jecel yahay inuu keligii ordo. Haddaay waxaan ku idhi arrintaa waxaa iskale waa in la sameeyo institutions oo waxaasi uu hoos tago, kabacdina ay suurtagal tahay, siday doctoorasadu sheegayso, inay dowladdu aqoonsato oo qofka xaafidka ah kabacdi ay dhacdo in xataa uu xifdigiisaas loo tixgeliyo oo shaqo lagu siiyo oo lagu ixtiraamo. Marka dee waxaan jirinba dadkii wax dadkii isu keena ayaan jirin. Tusaale ahaan hadda waxaa jira mu'asasaad dhowra ayaa jira. Mathalan haddaan sheegno qur-aanku, waxaa jira dhowr mu'asaso qur-aanka, tu Doctor Shakuur wax ka asaasay baa jirta, tu kale ayaa jirta.
Marka kala qaybsanaana muuqata.
Waxaa jirta hay-addii ugu weyneed la dhihi jiray Subkin ee muslimiinta dhan inay waxaasoo dhan hadda waa shakli. Fiiri, magacu wuu jiraa, laakiin waxani ma aho mu'asaso saxa ma aho. Fiiri, male isla xisaabtan, male gole shuuro, male sax ah oo yacni saxa, musaa'ala iyo wax isweydiin male, shafaafiyadii wixii la dhihi jiray kama jiro, siyaasaad iyo policy lagu xisaabtama male. Yaa eeddaa iskale mataqaanaa?
Yaa iskale?
Dee mujtamaca dhan ba uba isku walaabto, laakiin waxaa iskale gaar ahaan cidda horjoogayaasha ah, ama mathalan dalladda kuwa hadda sheeganaya inay maaragtay madax u yihiin baa iskale, masaajidda kuwa joogaa iskale.
Sheekh Shukula, kaaga jawaabo marka.
Siyaasiyiinta ayaa iskale.
Ha Kaaga jawaabo eedas ma leedihi.
Doctorka dee waa
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta annaga hawshan hadda waa un hawl iska volunteer ah, hawl ama loo shaqo tago ma aha, oo dadku shaqooyinkoodii, hawlahoodii, ganacsiyadooda ay wataan.
Laakiin waxaa la yidhahdaa waxaa taas lafteeda aad soo hadal qaaday, waxaa la leeyahay goobihii dugsiyada hadda waxay noqdeen in loo furto shaqo ahaan iyo ganacsi ee aanay ahaynba meel loogu talagalay in dad wax lagu baro.
Maya, way isku jirtaa labadaba, lama dhihi karo. De horta qofku macalinka inuu noolaado laftigiisu ugu baahan yahay, oo maxaan ku idhahdaa, nolol buu u baahan yahay. Marka kama madhna inuu qofku shaqo ka helo, inuu dhaqaalo ka helo, inuu reerkiisa korsado, kama madhna. Waana mihnada ugu fiican baan anigu qabaa. Qofka Nabigu sal ly slam wuxuu dhahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka bartay iyo kan bara. Marka wax lagu faano weeye horta macalinimadu, oo maanta ninkii yidhaha macalin baan ahay oo caruur baan soo saaray, waxaan aaminsanahay inuu yahay ninka ugu sharafta badan. Waxaan rabaa inaan laba qodob tilmaamo. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan halkan aan ku ammaano madaxweynaha Kenya baaqi uu dhowaan jeediyey, uu tilmaamay in madaarista qur-aanka la tixgelin doono sida iskuullada loo tixgelin doono.
Mushahar loo qori doono, processkaasina uu socdo. Mar haddii mushahar iyo nidaam yimaadana, sharcigii iyo regulationkiibaa daba socda oo la socda, wax badanaa isbedelay.
Isbedeli
Marka horta taa aad iyo aad baan ugu ammaanaya, waxaanan ugu baaqayaa madaxda kale ee la midka ah, sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, madaxweynayaasha kale, Somaliland, Puntland, Jubbaland, kulli ilaa kililka, inay iyaguna ahmiyad la midataa. Yani waxaa aada nasiib darro u ah in madaxweynihii Kenya oo aan nin muslin ahayn uu leeyahay madaarista kor baan u qaadayaa, macalimiinta budgetkan ku darayaa. Iyagana marka waxaan ugu baaqaynaa inay marka dowladda Soomaaliya Inay diiwaan geliso weeye budgetka dowladda sanadka marka la approve garaynayo wasaaradda waxbarashada in lagu daro qeyb mataqaanaa madaarista lagu horumarinayo.
dowladda Soomaaliya dabcan waxay lafteeda ku dhawaaqday inay diiwaan gelinayso.
Marka waxaa la yidhaha faruba daarati naafica, waxaa laga yaabaa dhibaatooyin dhaca inay marka dambe nafci inuu ka yimaado. Midaas marka waa mid aan iyadana aan ku dhiirigelinayo dadka madaarista furanaya. Annaga tababarka iyo duruusta loo jeediya waxaa ka mid a waxani waa mihnad, waa profession, iska gal ma aha. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa macalimiinta: kow, war qofkii macalin noqonayo, war waxaad qabanayso Ilaahay uga baq oo Ilaahay ugu dhowow, oo hantida qiimaha leh ee lagugu aaminay, ilmaha yarka ah ee lagugu aaminay daryeel, oo ileen waxaad barayso waa diintii, tusaale u noqo oo adigu tusaale u noqo, ha kugu daydaan, qudwo u noqo ayaan leenahay. Waxyaabaha aan tababarka ka siina waxaa ka mid a hadda kahor qofka duruufta shakhsiga ee haysata iyo xaalaadkiisa iyo mashaakilaadkiisa inuuna keenin, inuuna shaqadii keenin ayaa la rabaa, oo ilmihii ugu tiro qudwo inuu noqdo.
inuu shaqada dhex
Waxaan rabnaa inaan bedelo dhaqankii macalinka markaad aragto luuqa aad carari jirtay oo uu isbedelo, oo macalinku markuu ardaygiisa suuqa ku arko intuu u yimaado hagareeyo oo kalgacayl iyo xidhiir wanaagsan. Waxaa la rabaa macalinka iyo ardaygu inuu dhex maro ayaa la doonaya. Waxaan rabaa inaan ku daro, Doctor Dayib baana wax ka tilmaamay adduunka dhibaatooyinka ka jira ee xadgudubka carruurta lagu hayo. Wadamada ugu faraha badan ee ku dhaca, mataqaana meeshay ku yaalaan waa Europe iyo North America. Child molestation baa la yidhaha. Bal ha la baaro qof walba, adigu raadi oo macluumaad ku samee tirada xadgudubka caruurta lagu sameeyo yar yar ee ama iskuullada ama goobaha waxbarashadu.
Adduunka dhan meelo badan oo ka dhacaa dabcan.
May, uu ka badan yahay 100%, 100%. Marka laba arrimood baa yaalla meeshan. Mid waxa weeyaan tii oo la buunbuuniyey oo khalad dhacay oo la buunbuuniyey, kuwii kalena indhaha laga qabsanayo. Dadka Yurub jooga way og yihiin iyo dadka North America jooga way og yihiin. Laakiin waxaa kaloo iyadana muhiima dadka sida wanaagsan u fiirinaya ay leeyihin, sida doctoorku sheegay, war meeshani waa meeshii ugu sarreysay ee meeshii waxaasi ka dhici lahaayeen ama wax lamida lagu soo hadal qaadi lahaa ma ah, waa meel muqadas ah. Taasna marka inay macalimiintu inay ogaadaan, waaliduuntuna mas-uuliyad baa saaran, ma aha macalinka keliya. Waalidka laftigiisa waa inuu og yahay macalinkan muxuu yahay, macalinkan xagguu ka yimid, yaa taariikhdiisa yaqaana, aqoontiisu intay gaarsiisan tahay.
Maamulkii ma ogol yihiin?
Lianna kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Anigu ilmahayga inaan hadda waqtigii u isbedelay, waa inaan ogahay macalinka ilmahayga baraya wuxuu yahay iyo dhaqankiisa iyo dabeecadiisa. Iyada laftiisa waa mas-uuliyad daati ah.
Laakiin ninka madiirka ka ah ama madaxda ka ah goobta waxbarasho ee qur-aanka ma ogol yahay in waalidku inta yimaadaan ay dalbadaan, macalinkan muxuu yahay, ma nala socodsiin kartaa meeshuu ka yimid, qur-aankiisa siduu wax u yaqaano, siduu dabeecadiisu tahay? Ma ogol yahay?
Waa inuu ogolaadaa. Hadduu diidana yuuna geyn ilmihiisa.
Waayahay. Waxaa la leeyahay arrimahani waxay keeneen dhibaatooyinkan dhacay iyo caruurtii la garaacayo, caruurtii oo qaarkood la kufsanayo, dhibaato loo geysanayo, waxay keeneen in la raadiyo gabdho macalimiin ah oo qur-aanka yaqaana. Gabdhuhu mar walba waa jireen, laakiin hadda dugsiyadii waa ku badan yihiin. Ma kula tahay gabdhuhu inay dugsiyada ku bataan inay yareyn karto tacdiyada?
Way yareyn doontaa. Hadeertan aan kula hadlayo, kuliyad oo waxaa jirta qur-aan oo dumar keliya oo qaas ah oo Mudayga ku taala, oo intaas oo dumar ay ka takhasusaan, ay ka baxaan macalinimada qur-aanka specifically. Baahidaasna mar horey gabdhaha macalimiinta ah ay fahmeen. Marka waxaaba kaloo lasoo darsay ayaantaas musaabaqa qur-aan ah oo tartan meel ka socday, gabdho wadaado oo takhasus ku leh qur-aanka oo fiirsanaya ee waxay arkeen macalimiintii hataa inay qalad qur-aanka ay khaldayaan dadkii supervisionka ilmaha ku sameyn lahaa. Marka baahidaas darteed idea fiican oo waxay la yimaadeen macalimiinta inay training la siiyo, gabdha Madiina Almunawara macalimiinka ah la keena, Gabdhaheenii sii wax baranaya imtixaan ay ka qaadaan oo sideedada shahaadooyin ku siiyaan. Marka gadaalkan dambe waxaa soo batay gabdhihii Qur-aanka ee takhasuska u qaateen oo diyaar u ah, laakiin badanaa ma haystaan dhaqaalo ay ayagu madaariis ku furtaan, laakiin waa macalimiin diyaarsan oo aada u wanaagsan. Reeraha hela inay macalimiintaas guryahooda ama wax ugu baraan caruurtii amaba goobaha ayaga ay joogaan caruurta keensadaan, aada bay maaragtay u faaniyaan inay dhibaato kala kulmeynin, in maaragtay ilmihii ay si fiican wax ku baranaan, because dumarka naturally waa dad naxariis badan. Qur-aankana sidiisa qof aan ikhlaas lahayn oo Alla ka cabsi lahayn lagamaba bartaba Qur-aanka. Marka dhibaatada badi waalidka haystaa waxay tahay madarasaan canugeyga geey iska geey umay u badan yihiin dadka, laakiin baahidii inay fahmaan iyo canugan wuxuu Qur-aanka u baranaya. Bulshadeena Soomaaliyeed Qur-aanka aad baa loo yaqaanaa, laakiin laguma dhaqmo. Dhibaatada keenaysa waxay tahay meelihii laga bartay Qur-aanka iyo dadkii laga bartay Qur-aanka. Marka wixii iyadeed in tayadeedii la raadiyo oo sida dhabta ahayd standardkii laga rabay qofka macalinka Qur-aanka in laysla wada fahma, oo ma aragta dadka la shaqaaleysiinayo ama la ogol yahay inay madaaris magaalada ka bilaabaan inay noqdaan dad la yaqaano oo standardkaas gaari kara. Aniga haddeertaan kula hadlayo waxaa noo socota in wadankii aan ka sameyno waxa la yidhahdo Qur-aan Council. Weli culimmada kale ulama imaanin, laakiin aas-aaskii aan wadnaa culimmadaas Madiinan Munawara kasoo wax bari jireen.
Maxaa ugu tala gasheen marka?
Waxaan ugu talagalnay meel lagu vet gareeya macalimiinta sheeganaya inay Qur-aan dadka baraan.
Lagu hubiyo.
Lagu hubiyo, inaan guddi ahaan u sameyno, laakiin heerkii shuurada ma soo gaarin. Technical levelka ayuu hadda marahayaa. Standardskii baan diyaarinaynaa haddii Ilaahay idma in marka hore luuqada Carabiga ku qornaa inaan Ingiriiska u bedelna sifo ay dowladana u diiwaan geliso, oo hadhowdii dambe ay loo soo bandhiga wada culimmadii waaweyneed la yiraahda bal idinkuna fikirkiina ka bixiya intayna weli standardkii ayna noqonin. Marka run ahaantii horta waa jirtaa waxyaaba badan oo socda, laba shay baa ka socota, laakiin siduu sheegay Sheekh Shakuul, howlahan badi waa voluntary. Hadda Muslim Education Council oo sharciga wadanka Kenya lagu aqoonsan yahay, oo maanta markii arrin Muslim ku saabsan educationka xaggeeda ay wax ka dhacaan la weydiiyo, laftooda dhaqaale ay ku shaqeeyaan ma haystaan, voluntary bay ku wada shaqeeyaan dadka ka shaqeeya. Marka saa darteed waxaa laga helay fursad badan Nairobi in wax lagu qalda. Laakiin sideenii hore annaga waxaan ahaan jirnay dad oo law abiding ah oo sharciga aada u ilaalin jiray. Macalimiinta madaarista ee personal guryaha laguma dhigi jirin. Dugsiyada dugsiyo la aqoonsan yahay oo macalimiintu ay ka diiwaangelisan yihiin hay'ad la dhahaa CIPK ay badan ahaan jireen. Lama heli jirin sida dadkeena Soomaalida guri intay iska kireystaan madraso iska bilaabaya, lama heli jirin. Taarikh kuma lahayn. Ani Nairobi aan ku dhashay, intaas ma arki jirin anaga, laakiin dadkeeni baa geesinimona waa keenaysaa, waana fiican tahay wixii inay iska noqdaan wax fudud, laakiin siba waxay u baahan control, In la regulate gareeyo, in dib laiskugu noqdo.
Haddana waxay u baahan yihiin in la xakameeyo.
Hadda waxaa soo baxday in aan laga fursanaynin inay wadaadada isu imaadaan Muslim Education Council sidii accreditationkaas lagu hirmarin lahaa oo macalimiintii iyo kulli licensing process lagu marin lahaa in laysla wada eego.
Aad baad umahadsan tahay, Faadimo. Doctor Dayib, waxaa laleeyahay arrimahan markay soo bateen waxaa ka dhalatay saameyn dugsiyadii iyo macalimiintii ay dareemayaan, oo macalimiintii mararka qaar aaminaad la-aan ayay imanaysaa. Saameynta arrintan ka dhalan karta, adiga qiyaastaada iyo intaad aragtay iyo intaad maqashay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta aad bay u fiican tahay ee ilaa usoo laawadana waan ka baqayaa marka xuluusha hadhow xal mana weydiin doonta horta.
Waa xalka meesha ugu dambeysan tegi doona, waa xalka waa muhiim.
Waayo, dib baan uga imaan doonaa marka. Haddaba tanaan ku soconayaa. Dabcan haa, saameyn way yeelanaysaa. Bini aadamku yani dabcan mar walbana saameynta basharku waxay ku badan tahay waxa salbiga ah. Waxaa markii laga hadlayo jawdada iyo quality-ga markii laga hadlayo baa waxaa la dhahaa dadka yani qofka wanaaggu dad yar buu gaadhsiiyaa, halka laga yaabo qofkii wanaagga shan qof inuu gaadhsiiyo, laakiin xumaantii 30 qof buu gaadhsiinayaa daqiiqadiiba. Marka saameyn way leedahay. Waxay leedahay mid nafsi ah bay leedahay, oo dadka qayb kamid a xataa ay shoog qaadaan. Waxay keenaysaa saameyn macallinkii naftiisa in hoos loo eego, kii fiicnaa iyo kii kaleba bay yeelanaysaa.
Waxay yeelanaysaa dad badan inay ka shakiyaan madaarista way yeelanaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa saameyntan saan aan u qiyaasayo, sidii doctoorku hadda wuxuu sheegay, ruba daaratin naafica, waa saameyn fiican bay noqon doontaa oo waan u baahannahay. Dareenkaasi waa dareen aan u baahannahay oo aha macallinka naftiisu inuu isku laabto oo isdhaho, war waa lagu baarayaa hadda, maxaa noo keenay waxyaabaha qaarkood. Waxaa laga yaabaa tayala-aantan mujtamaceenna ka muuqata guud ahaan. Tusaale ahaan waxaan ula jeedaa dadka xufaadda ah, dadkii qur-aanka lasoo baray baa dadka laynaya, qofkii qur-aanka lasoo baray baa dadka xadaya, qofkii qur-aanka lasoo baray baa qabyaaladii ka shaqaynaya, qur-aankiina wuu akhrinayaa. Kii qur-aanka lasoo baray baa qur-aankiibuu dhigayaa. Mid baa macallin baa wuxuu dhigayaa "Innaa arsalnaaka raxmatan", markaasuu ul buu haystaa, buu dhac buu la dhacayaa. Waxaa keenaya waxaasoo dhan dugsigu qur-aanku maadaama uu yahay meesha asaaska inoo ah, maadaama uu yahay isku halayntaa dhib badan bay keentay. Marka dareenkaas waxaan u arkaa inuu noqon doono dareen wax saxa oo uu noqon doono horta bal marka ugu horeysa lagu laabto macalinimadii.
Laakiin goormuu saxaya? Maalin walba waxaan waa dhacane, waxaad leedahay wuxuu noqon doonaa.
Okay.
Goormay dhici doontaa?
Horta marka ugu horeysa adduunka dhan wuxuu ku jiraa, xataa kuwa hormaray waxay ku jiraan isi sax. Hadda mathalan nin baa Maraykana, waxaan arkay baxthi uu qoray abaa, wuxuu leeyahay waxbarashada Maraykanku leeyahay yaa wuxuu leeyahay been bay sheegaysaa. Afar shay baa wuxuu yihi oo waxbarashadu waxay ka kooban tahay sideedaba afar shay: waa macallin, manhaj, arday iyo meesha wax lagu baranayay. Waa afartaas. Afartiiba wuxuu yihi waa Maraykan been bay sheegayaan buu yihi. Waa nin Maraykana oo muxuu ola jeedaa? Macallinkii macallinku waa beenaale. Beentu maaha dee tii meel hebland jooga, taa ma aho. Wuxuu ola jeedaa waxan uu haya kama run sheegaya, waa Maraykan. Oo wuxuu yidhi macallinkan dadka Maraykanka wax u dhiga wuxuu been u sheegayaa dadkan uu wax u dhigayo, basharkan uu wax u dhigaya si fiican ooma yaqaano buu yidhi. Macnaha wuxuu psychology ma aha buu qof buxuuta u dambeeya akhriya, ila bini aadamka ilahay ma fahmi kara soomo, laakiin ooma qalma buu leeyahay haddana inuu dad wax baro, waayo dadkii muusan si fiican u fahmin. Manhajkii baa wax been sheegay buu yidhi, oo wuxuu ka wadaa, waxaan ka wadaa buu yidhi manhajka Maraykanka. Wuxuu leeyahay manhajka laga bilaabayo primary ilaa secondary buu leeyahay waa khalad. Wuxuu leeyahay labadan qof ee isku galaaska la fadhiisanayo looguma talagelin inay isku mar dhameeyaan, isku ability iyo isku qudaraad ma oho. Isagoo marka wuxuu leeyahay waa in qof kasta awoodiisa loo tixgeliyo, isagoo saas oola jeedaa. Waxaa been sheegi buu leeyahay wixii la dhihi jiray muxuu ahaa? Goobtii. Maanaa wuxuu leeyahay goob u qalanta ma aho, yani oo maaragtay dee ardaygii cajab gelinaysaa oo maaragtay hawooyinkii, biyihii, nadaafadii, hebelowgii, wixiila ma aha buu leeyahay. Lidaalika muxuu saa u leeyahay? Dee wuxuu rabaa inay sii horumaraan, inagu mayba naa gaadhinba inaan sidaa isu naqdino. Marka in horta waxaa la soxma istaagi doonta, laakiin inagu Ilaahay wuxuu inagu badbaadiyey qalbi wanaag iyo dee qur-aanka kariimka oo niyadoonu fiican tahay, laakiin standardkii bini aadamku wax ku wadi jiray oo dhan ee quality-ga waan ka fognahay markii la eego xagga waxbarashada islaamiga. Laakiin dhaqankeeni ummadda dhan hal baan kaga duwanaya. Soomaali haddaan nahay, Soomaalidu xumaanta markii laga tago dhaqamo kale oo caadaadahoo waxay leeyihiin ummadda kale ayna lahayn oo laakiin dhaqan islaama. Waxaa ka mid aha qofkani inuu si caadi aha oo caade ahaan ah inuusan gabadha ugu saqajaabin, inuu qofka yani waa dabci ba inoo tahay qabyaaladan iyo waa baab kale wey. Marka inagoo qofku diinba isagoo ilaalinaynin yaa qofkii waxaa dhacaysa in uu gabadhan muslimadda ah ama qofkan caadiga inuu iska xushmeeyo oo uusan ku xadgudbin sida waxaan hadda laga hadlayo kale.
Inuu xushmeeyo,
Halka ummadaha kale hadda halkan aan ku nool nahay kale, hadda macallimiinta qur-aanka kuwa kasoo horjeeda macallimiinta iskuulaadka moo iyagaa ka waxbarasho fiican. Waxaa ka waxbarasho fiican kuwa iskuulaadka ilmaha markaad u dhiibto. Ani maadaama iskuulaadka aad ugu dhex jiray, waxaan qiimeeyey ilmuhu islaamkii, diinta islaamka way baran la'yihiin.
Sababta marka ma ogaatay?
10 sano waan ogaaday, waa 100%.
Maxay tahay?
Welina de waxba ii dhiman. Waxaa kamid ahaa macalinka wax dhigi baan ahayn macalin mu'ahal oo u qalma inuu wax dhigo. Okay, laakiin macalinka iskuulka markaad ilma u dhiibto kindergarten, markuu cilmigii markuu gaadho class one markuu gaadhoba wuxuu ku hadlayaa Ingiliishkiiyo Sawaaxiligiiba, halka 10 sano markuu qofku diinta barto halkaas wax baranaynin. Marka qodobkaa isagaa halka waxaan kusoo gabagabay. Okay, ma jeedaa?
Waayahay.
Waxaasoo dhan waxay u laaban mushkiladii ahayd tababar la'aanta.
Marka ha ka jawaabo.
Hadda tashakuul looga waana macalinka iyo
Waaya, maya, laakiin aragtidu waa muhiim.
Collo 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 ma nihin.
Waaya.
Sax wey. Waa hadda mar haddii la soo gaaray waa la siman yahay, macallin iyo ardayba.
Allah yarfiika, jazakallah khair.
Ninkan wuxuu ka mid ahaa jaamacadda markaan maadada markaan dhigayay ragga ugu number one-ka a studentigu ayuu ka mid ahaa. Marka
Jazakallah khair, jazakallah khair, shukran, shukran.
Waxaan rabaa inaan sheego, anigu waxaan aaminsanahay waxa laga aflaxay ee ugu weyn ee Soomaali magac hadday haysato maanta waa madaarista qur-aanka.
Adduunka tartanaa ka dhaca meel walba, Sacuudi tag, Imaaraad tag, Yurub tag, America tag, yacni caalamkii oo dhan baa la yaaban. Waxa tartanka ka soo qeybgalaya ee number one ka galaya waa Soomaali jinsiyada wadata kala duwan. Waxaa laleeyahay tartankii ka dhacayay Imaaraad waxaa number one galay hebel oo from mataqaana England ah, laakiin waa Soomaali. Kii ka dhacayay mataqaana Kuwait waxaa ku guuleystay hebel oo Swedisha, waa Soomaali. Heer waxay gaadheen culamada qaarkood ay yidhaahdaan waxbaa idinku jira, yani Qur'aanka jirhkiina oo maaragtay yani. Marka horta anigu waxaan aaminsanahay madaarista macalimiintu khayr Allaha siiyo, ardaydii Qur-aankii bay bareen, ummaddii Soomaalida Qur-aankii bay bareen, waa laga aflaxay, ijaasooyin waaweyn caalamkii oo dhan baa inalaga bartay. Dad badan baa quuri la'taa oo waxay rabaan, fiiri, saddex qodobba Soomaalidu caan bay ku yihiin adduunka meeshaa tagtaba. Qur-aanka caan bay ku yihiin, taxfiidka meel walba muslimka oo dhan baa inoo qirsan. Waxaa kaloo ay caan ku yihiin masaajidda tacmiirkeeda iyo dhismaheeda iyo jamaacada. Masaajid walba adduunka meeshaa tagto imaamku waa Soomaali ama mu'adinku, dadka ku tukanaya ugu badanna waa Soomaali. Waa fadli kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed siiya. Waxaa kaloo ay ku ammaanan yihiin si gaara gabdhaha Soomaaliyeed. Adduunka cidhifkiisa ugu sheeya markaad marto waxaad arkaysaa gabadh Soomaaliyeed oo xijaaban. Yurub iyo America markii la tegay muslimiintii gaban jirtay waxay dhan waan dhuuman jirnay, waraabo nimaan aqoonin baa hilib ka ritaan, Soomaali aan waxba ogeyn oo jilbaabkoodii dheer wata ayaa nooyin. Markaasaanu soo baraarugno islaamnimadayadii iyo diintayadii dib usoo qaadanay. Marka madaaristu khayr badan bay wadaan, macalimiintu dad badan bay aflixiyeen, dad badan bay meel gaarsiiyeen, laakiin waxay u baahan yihiin in la saxo, la regulate gareeyo, wixii khalada jira la saxo, laakiin in burush la mariyo sax maaha.
Tusaale ahaan Nairobi waxaa jooga culummo waaweyn, masaajido waaweyna ku yaala, waa halkan aad ay ugu badan yihiin culummadu, madaaristuna aad ayay ugu badan yihiin, iyagoo kala duwan sidaan hadda maqlaynay oo dabcan ururo kala duwan leh. Maxaa marka ayaga laftooda loo miday waayey? Maxaa looga wada hadli waayey? Dabcan dhaqaala waa baxa mar walba oo masaajidaba wuu ku baxaa marka la dhisayo, dadka waa laga aruuriyaa. Dad kaloo waxaa jira wax ku sadaqdo oo masaajida iyo madrasooyinka iyo macalimiinta, dadkaas intaa la kaashado maxaa loo fiiri waayey oo waxa la rabo oo ah midnimada loo muuji waayo?
Horta isbeddelkaas wuu socdaa, Xasanow. Madaaristii isbeddel weyn baa ku socda. Qaar badan oo ka mida goobihii sandaqadaha ahaa iyo bushashka ahaa way ka soo baxeen, guryey galeen oo guri caadiya, uniform bay bilaabeen inay xidhaan, manhaj bay dejiyeen mataqaanaa Qur-aanka ciyaalka lagu barayo. Horta isbeddel weyn baa socda. Waad aragta hadda saraha dhaadheer ee Nairobi laga wada dhisayo, hoosteeda mid walba waxaa ku yaala madraso nidaami ah oo uniform leh oo wakti la gala leh oo macalimiinta la yaqaano. Marka horta isbeddel baa socda, laakiin ma ku filan tahay mise kuma filan? Kuma filan leh. Hay-adaha ama mu'asasaadka khayriga ah ee isu xil saara ee madalaadkaas way jiraan, laakiin iyaga laftooda kuma filla inay isu yimaadaan inta kala maqan, shuruuc nidaam samaystaan, qolooyinka dowladdana ku xidhmaan, maadaama hadda dowladdu ayba u dabacsan tahay rabtana inay maalgeliso, inay mataqaanaa dhaqaalayso. Isu imaatin dowladdii dadkii ka socday iyo nidaamkii dowliga ahaa iyo culimadii iyo mu'asasaadkii madalaadkii Qur-aanka inay isu yimaadaan oo nidaam loo sameeyo ayaa loo baahan yahay. Marka ani waxaa ii muuqata runtii inay insha Allahu tacaala wixii dee mar walbana waxaan leenahay qofka dembiilaha ah isagaa dembiga iskale, walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Macalinka kale male, madrasadu male, madrasadu ma ayna dhiirigelinin falkan, madrasadu Qur-aanka Ilahay baa dadka lagu baraa. Wixii dembiga dhaca hadduuba jiraba, annagu maba kama warhaynaba, hadduuba jiraba qofkaasaa dembiga iskale loo baahan logala xisaabtamo. Laakiin si guud madaarista in la horumariyo, in laisku qabto waan diidan.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay Sheekh Shakuul. Faadumo, qaybihii dambena aan kusii soconnaa. Markaad eegto hadda waxaa tiri dadaalaa socda, waxaa jira haween Qur-aankii la barayo, imtixaan laga qaaday. Si gaara waalidiinta ma isku daydeen inaad ku baraarujisaan, inaad tirahdaan macalimiinta la xisaabtama, dugsiga taga, ka warqaba caruurtiina, sida cunuga iskuulka subaxdii aroorta hore loola taagan yahay banaanka oo baska loola sugayo, waa in cunugii dugsiga dhiganayana ama ilmihii dugsiga dhiganayana sidaasoo kale loo gacanta qabto, dugsigii la geeyo, laga warqabo? Taas ma samaysiin?
Ma sameynin runtii.
Hay-ad hadda u xil saaran oo specificna ma lahan, laakiin waa wax loo baahan yahay, waana wax la qaban kara. Waalidiintu way u baahan yihiin in wax la baro, in loo sheega siday macalimiinta kula xisaabtami lahaayeen, in loo sameeyo goobo oo parenting skillska markii loo sameynayo training in loogu daro siday macalimiinta ula xisaabtami lahaayeen iyo iskuulaadka.
Waayahay, marka xalka maxaad u aragtaa? Waxaad is leedahay waxaan xal waa u noqon karaan si ay u yaraadaan tacadiyadan, dhibaatadan carruurta ay la kulmaan, waalidkii oo baqdin la soo gudboonaatay, waxaasoo dhan maxaa xal u ahaad is leedahay?
Xal waxaan u arkaa in standardskii culummada iyo mudalada iyo Muslim Education Council inay diyaariyaan
shuruuc.
Shuruucdii accreditation process la dhahaa in loo sameeyo madaaristoo dhan, sharci macalimiinta tayadooda lagu eegana loo sameeyo, oo markaa kadib ay ka xalaaltooda. Anaga nafteena tayo dhowrka waxaan tilaabo u qaadi wayna badana waa cabsida ama dugsiyada la xiraa, maxaa yeele macalimiinta laftooda tayadooda iyo waxbarashadooda iskuma hubna. Marka waxaa cabsideena haddii aan dowladda dhihi lahayn waxaan hala hirgeliyo, madaaristii oo dhan baa amaa la xiraa oo wax shaqeeyaba la waaya. Laakiin run ahaantii waa wax hadda howl baa noo horan, intaasun baan dhihi karaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Faadumo. Xalka maxaad is leedahay waa uu ku jira oo dhibaatadan waa looga hortegi karaa iyo fadeexadan maalin walba dugsiyadii ay la kulmayaan?
Aad baad umahadsan. Halkii horta waan hayaa, inaad igu raaci doontaan baan umalaynaya, waana ka soo fikirayo inaad igu raaci doontaan bay la tahay. Ugu horreyn arrintan hadda keentay dooda dheer xalkeediibaa baan sidan baan u arkaa, idina inaad waxaan rajeynayaa
Haye, bal sidaad noo aragto noo sheeg adoo dedejinaya.
dhegeystayaashuna inay aada uga heli doonaan bay la tahay. Horta marka ugu horreysa waxaan qabaa madaarista in la kala saaro wiilasha iyo gabdhaha oo ayna dhicin wiil iyo gabadh isku dugsi ah, arday gabadh uu macallin wax u dhigayna inaan la helin. Mathalan Gabdhaha waxaa u dhigaya gabdhaha u dhigaya dugsiyada gabdhaha sideedaba gaar baa laga dhigayaa, wixii macallin u noqonna gabdha unbuuba noqonayaaba.
Yaa u dhigaya marka?
Wiilashana gaar ba noqonayaan. Dee mushkiladooda ba xalisantayba, marka xaggee ba iska heli horta macallin iyo macallin iyo ardayd?
Waayahay, xalkaas.
Taasi waa qodob.
Haye, qodob kale.
Halka qodob kale, xaafad walba xaafaduhu yacni in ay isu tagaan oy guddida waalidiinta, culimada masaajidda intay isxilqaamaan inay halkii xaafadba in loo sameeyo hal mashruuco weyn oo mutakaamil ah, gabdhahana mid laga dhigo, wiilashana mid laga dhigo, waalidiinta iyo dadka aqoontalena hawsha iyada ay sida adduunku ka jiro guddiyo iyo lajnaad ay jiraan oo iyagu ay kontaroolaan, macalimiintiina aan shaqada laga saarin, iyagana waxaa la samaynayaa kii aan diidin. Waxay noqonaysaa iyagana in dib loo abaabulo, loo tababaro, mushaarkoodii mushaar ka badanna inay qaataan, waktigii wakti ka yar ay shaqeeyaan. Ani xuluusha ugu horreysa saasaan u arkaa, iyo qodobkii isaga ahaa mu'asase lagu midaysan yahay in loo sameeyo barnaamij walba.
Waxaa leedahay waxaan kala gaargaarka ee madalada kala duwan ama madaaristan kala duwan ee ururada samaystay inay isku yimaadaan.
Inay isu yimaadaan oo hal urur oo dowladda ka rajiis garaysan oo waxaas mushkilado dhan baa xalismaysa, macallinkii kontaroolkiisa, tababarkiisa. Marka anu saddexdaa qodob baa ila waaweyn, wayna badan yihiin xuluusha.
Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Shakuul. Adiga maxaad is leedahay xalka, hal iyo labo?
Okay, xalku horta aad buu u badan yahay. Mid doctoorka dhinac baan kaga raacsanahay. Haddana dugsiyadu saasay u badan yihiin, gabdhaha iyo wiilashay la kala saaro, laakiin laba dugsiyo oo kala meela duruufta iyo dantaaba saamaxayninba xataa waalidka wiilkii gabadha ninkii madrasadan inuu gabadha geeyo, ta kalena meel kale intuu u drive gareeyo.
Suurtagal maahan aad leedahay.
Suurtagal maaha logisticski iyo xaalad. Laakiin in la kala saaro oo fasalka gabdhahan oo gooniyaha, fasalka wiilasha gooniyaha, waa sax. Haddana saasay u socotaa. Macalinkana hadday suuragal tahay in la helo gabdha macalimiin oo gabdhaha waxbarana waa sax weeye, wiilashana wiilal waxbaran. Taa horta waa nidaamkii iyo procedurekii ilmaha wax lagu barayey iyo meel nadiifa oo suitable u ah ee ilmihii inuu wax ku barto oo ilmihii diintii jeclaysiinaysa. Waxaa kale oo ka mid a xalka waalidku, anu waxaan aaminsanahay inuu ka gaabiyey xaqii waxbarashada diinta ee ilmahooda. Waalidku ma ogola inay lacag badan ku bixiyaan. Waa la soconnaa macalimiinta mar walba calaacalkoodana soo gaadhaa. Waxaa laga yaabaa, sida ay sheegtay doctoresadu, dhowr boqol oo kun inuu iskuulka ku bixiyo, 5,000 ama 10,000 oo madrasada ahna in laga soo saari waayo lila ilmaha 3 bilood xataa muuna bixinin. Waalidkii waa la liidaya. Waalidkuna inuu mataqaanaa waxaan weyn ilaa Doorkiisa qaato, ilmihiisa mustaqbalka diintiisa oo mataqaanaa yani kalimatillah inuu ka dhigo hiya alculya, inay noqoto midda sare.
doorkiisa qaato.
Waalidkana inuu Labo, waalidka taa marka laga fiiriyo, waxaa kaloo muhiim ah inuu waalidku ilmihiisa waxbarashadooda, waalidiinta qaar baa haddaad hadda weydiiso ilmahaagu suuradeebuu maraya, maba yaqaanaanba. Jus iska daa suuradda, bal juska ayayna ka warhayn. Taasina waa dayac, waa mas-uuliyad daro inuu ilmuhu daba socdo ilmihiisa meeshuu marayo, macalinka wax u dhigaya, maxaa u kordhay. Qaar baa laga yaabaa sanado inaysan juz cama ku xifdin. Maxaa jira? Waalidkii aan dan kale, macallinkii iyo hay-adiin waxay ogaadeen inaan cidina daba socon.
Taas lafteeda macalimiinta, dabcan dhammaanteen waalidaan nahay. Macalimiinta laftooda waxaa lagu eedeeyaa cunugii inuu rabo inuu iska haysto oo biil uu ka dhigto, tusaale ahaan cunugii inuu jus cama aanu gaarin xitaa 7 bilood, 9 bilood.
Wallaahi horta anigu taa ma arkay inay jirto. Carruurta waa iska badan tahay oo carruurta Soomaalidu dhalmadu waa iska badan tahay. Hadduu kala tago ku kala la waayi maayo oo dugsiga yimaado.
Mahdi.
Laakiin waxaa jira waalidkii
Macallinku doctore, macallinku muxuu u samayn waayey haddayna riqaabo jirin? Macallinku arrinta iyadaa wuu samayn haddayna riqaabo jirin.
Maya, waa laga yaabaa inay sameeyaan macallimiinta.
Qayb ka mid ah, qayb ka mid ah.
Riqaabada koowaad baan anigu kuu sheegi.
Kulli ma aho.
Riqaabadu waa ka warhaynta iyo ilaalinta, waa waalidka.
Xaqiiq.
Waa waalidka. Waalidka adigaa ilmahaaga adigu Ilaahay kaa beeray mas-uuliyadda. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Ilmaha adigaa dhashay, gabadhaada iyo wiilkaaga, waxbarashadooda iyo qur-aankooda iyo macalinka wax u dhiga iyo goorta ay galeen iyo suuradday marayaan inaad ogaato mas-uuliyad ku saaran wey. Haddaadan samayn, waa dayacday mas-uuliyaddaas As a waalid.
Tusaale ahaan masaajid aad imaam ka tahay, laga yaabe qodbooyinka inaad akhrisay ama marar badan ba aad ka akhrisay masaajidda iyo masaajidka ka imaan ka tahay kuwo kaleba. Ma isku daydeen adinka culimmadiina, ila meeshaas dad badanaa isugu yimaada, ma isku daydeen inaad kaga hadashaan masaajidda iyo qodbooyinka, inaad kusoo jeedisaan oo arrintan aad ku baraarujisaan dadka?
Maantaabaan kaga hadlay khudbadaydii.
Waay. Maanta ugu dambeysa.
Khudbadii Jumcada yaaban maanta kaga hadlay arrintaa iyo wax
Hal fariin oo aad waalidka u diri lahayd ma jirtaa, Faaduma, Doctor Faaduma?
Haa, aniga waxaan rabaa inaan waalidka, weliba gabdhaha aan single motherska ah, inaan gooni ahaan aan iraahdo ilmahooda dadka ay usoo dhaweysanayaan inay ilaaliyaan oo iska hubiyaan dadayna garanaynin dabeecadahooda oo ma aragta sidii laga rabay shareecadda qofka intaadan guursanin wixii la rabay inaad ka ilaalisood ka ogaatid, ayagoon ka ogaanin inay iska guursanin.
Dabcan taasna waxaa soo hosgelaya ragga gabdhaha ku dayacaya laftooda caruurta, inaysa iyaga laftooda ay ka taxadaraan.
Qodobkaasi waxaan ku adkayn lahaa gabdhuhu inay raggooda marka horeba inay ku fara adeegaan si ayba arrintaa looga fogaadaba, ilmaha abooda la joogo.
Hadday khayr mas-uul noqdaanna waa un ka tegayaan kolley.
In loo dulqaato sidii hore Soomaalida ahaan jirtay oo guurka yacni aan lagu degdegin, degdegan faraha badan ee dumarku ay dhahayaan ma nin baan waayaya, taana in la joojiyo.
In la joojiyo.
Waan ku talin lahaa isu dulqaato, duruuftu way isbedelaysaa. Hadday ninka hadda dhaqaale la'aan ku dhacdo, berri buu ka baxayaa. Haddii akhlaaq la'aan ku dhacdo, si kale u dacweyn kartaa, war hala saxiix dhihi kartaa. Laakiin systemka waa inagu cusub yahay. Waan kala waa sheekh reer Mudugga intaasaan ku darayaa. Waxaan ka maqlay Mudugga wax kasta ayaan ku waxaan ku tuuraa moogta. Nin sheekha wuxuu yidhi mid baa ku imaana, sheekh wuxuu ku dhihi buu yidhi ii kala tuur. Markaasaad maalin ka bacdi reerkii ka waran, waan sii kala tuuray u dhahayo. Marka in la joojiyo arrinta iyada.
Marka fariintaasa u diraysaa waalidiinta.
Fariintaasaan u dira waalidiinta, macalimiinta iyo madaarista ilmaha geysanayaan ha iska hubiyaan. Haddaysan heli karinna, Muslim Education Council xafiis bay leeyihiin, Muslim Girls Secondary School ku yaalo, waa loogu tegi karaa. Nin director oo CEO ayaa jooga, qeyb oo diyaar u ah oo volunteer ku shaqeynaysa oo tayada macalinka ka hubin karta oo ka ogaan karta ayaan ahnay. Waa u imaan karnaa, diyaar unaan inaan u adeegna bilaash.
Aad baad u mahadsan tihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Faadumo Cali Samaan oo ah khabiir waxbarasho oo markaasi dalkani Kenya ka tirsan, sidoo kale guddiga sare ee waxbarashada ee magaalada Nairobi, sidaad dabcan maqlaysayna ka shaqeysa si guud arrimaha waxbarashada, haddana wada dadaalo la xiriira sidii loo samayn lahaa golo muslimiintu ay leeyihiin oo waxbarashada ka shaqeeya, waana aqoon-yahanad sidoo kale arrimahan muddo kasoo shaqeynaysay. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qayb qaadanayay Doctor Sheekh Maxamed Ibrahim Shakuul, waa aqoon-yahan, waa imaam masaajid, waa sidoo kale khadiib, waxa uu sidoo kale ka mid yahay aas-aasayaasha madaarista qur-aanka qeybo ka mid a magaalada Nairobi. Waxa uu sidoo kale.